Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaama meela joogtaan waqtigaa ku jirtaanba. Yaa intiina caadiga ahayd waa idin salaamaya. Dee soo dhaaf lamtirana soo dhaafta. Yaa wuxuu soo abraaraba heesta soo maahayn Xasan Alqaasi, wuxuu soo abraaraba jacaylkii alamtirana soo dhaaf. Askarigii raggii baadigaa ka hadhay kii hoos fadhiyay geeyasha Axmed iyo wixii digsi xagatagii jin dagaageedii ay kusii adeegin jireen sacabka ka daba garaaci jiray, haahe haahe, sidii islaantii Calees Ciise hadday isgowraceen. Ninkan mucaarad ku caawinaya daaye. Ya wax allaala wuxuu hadhay ba iska yar, waxa weeya finish galgalashana dhaaftay. Imika waa naqaska sanku kasii baxaya intii ugu dambeysay. Ya xikmad carabiyeed baa waxay ahayd: qabrulxarbi fi makaani alqurf walaysa qurbu qarb alxarbi qabrun. Wa qabr alxarbi, qabriga xarbi, ninka xarbigiisu fi makaani alqurfa wuxuu ku yaalaa meel cidla ah. Walaysa qurbi wax u dhowina ma jiraan qarblxarbi qabrun, walaysa adeeg walaysa qabr alxarbi qabrun, ma jirona qabri u dhow qabriga xarbi, wax u dhow wax u hadhay ma jiraan, waa u dhamaatay. Waa kaa maca xidhxidhaya xidigihii geystay iyo fanaanintii iyo abwaanintii, saas uu yiri. Markuu wax kala waayay, wax allaala xadhig side cayn iyo baydi baa u go'ay, sidihii baa u go'ay, meel cidlaa buu taagan yahay. Beentii loo sheegi jiray waxay is wareysteen oon idiin hayaa Janna Kabood waa bal warran buu yidhi. Yaa meelaynu ka noqono ma hayne, maxaa talaa? Janna Kabood wuxuu yidhi: go-aankii Habar Jeclo ee aada yeeshay baad ku khaldantay. Ya go-aankii Habar Jeclo hadda u fiirso, waa kii ummaddu ku degtayba ee nabadaba soo baad ku degdegtay buu yidhi, inaad ka yeesha may ahayn. Ya iminkana halkaynu ka noqonnaa buu yidhi oo natiijada dafirtay buu yidhi, khasab lagu marsi aanu ku marsiino oo ku buubno. Halkaasaa xaal maraya. Inantii Ifraax ee xididaha geesta ee shalayta u jawaabaysay, tan muqmaaradda haysataa Hargeysa ku haysataan juuq loo odhanin, waata shanta hablood isugu tageen maanta gurigeedii usoo dhaceen. Halka xaal qaar kalena waa la diidaya, qaarna waa xidhan yihin. Yurubgeeyo waa taa iyadana la xidha, inkastoo haddana la sii daayay. Dee ma Arab baa laga haysan karaa? Arab yaa lamid ah? Miyaa nala galaa? Waxaanu nahay geed labka Isaaqi. Alla hadda ayaa barakeeye reerkaas, aad baan u jecelaya. Yaa rag cadkooda la cuno maaha, dheeldheel ma aha. Xikmad carbeed baa jirta, waa shicir casr jaahiligiiya. Wuxuu yidhi odhanayaa kaasi, hadda eega halkaa maraysa imika: ida almaniyatu anshabat anyaabaha aw adfaariha. Ida almaniyatu geeridu, haddii ay geeridu anshabat anyaabaha, ay cidiyaheeda micyaheeda sidaa kugu soo tudhaaho, aw adfaariha ama cidiyaheeda sidaa kugu soo fiiqdo, alfaytu kula tamiinatu laa tanfac, qardhaas iyo quraan lagu dhigaa toonna kuma anfacaan. Yaa way kuu dhamaatay, iilku kani kusii jiraa. Marka waxaa halkaas u maraya ninkani, haddii geeridiibaa miciyihii iyo cidiyihiisaa mar ugu soo wada taagtay, markaa qardhaas iyo quraan loo akriyay iyo faalu faashado iyo waxaan la sheegaya waa wax alaale wax u qabanaya ma jiro. Markay taada idlaato waa finish. Halkii ugu dambeysuu maraya, halkii ugu dambeysay xidigihii geeska oo idinka arkaya, hablihii waa taa guryahooda loogu dhacaayo. Yaa markaasuu kan geeyasha amniga hanu ilaalinayna, amniga amnigu hayawaankii Waa iska ilaa waxaan amniga waxaan iskaga ilaalinaynaa reerka Garxajis la idhaha. Hadda waan idiin sheegayaa ya reerka Garxajis la yidhaaho iska ilaalintiisa waa amnigu wey, wax kale maaha. Wallahi inaana wax kala ahayn iyo bilaahi tallahi yuu ilaaliya waxaa geeyashaa xadare. Kaadhkii la xoqi jiray baa baaba'ay, beentaha beentii baa banjartay, kaadhkii Soomaaliya baaba'ay, ummaddii baa ka dhaqaaqday, dabaduu soo jeediyey ma hees qaraamiga ka mid ahayd baahaa sidii cidla joogta cawsha bankaan cidlada keligay ka cawn lahaa, iminkay cidlo taagan yihiin ay yuuban yihiin. Ya beentii ay lagu dhuraayay dadka iyo beentii iyo wixii iyo khiyaaligii bay soo guray, meelay ka baxdaa meelaada iminkoo. Markaasaa waxaa ku waalatay difaaca qaranka. Hadda odhan wixii laga rabay qaranku akay ciidamo madani buu samaysta, dalka wax difaacaya ma jiraan, waana beelo laysku hubeynaya, hadhowtayna kuwa inta laysku hubeeyo mid walba hubka la siiyo laisku dilaabaa la doonaya. Ha ka digtoonaadaan ummadda reer Somaliland. Maanta soo heesta lagu xidhayo hablaha iyo xidigaha maaha, maxaa mee ciidankii ya Somaliland markii hore sahanku naga xumaaday soo maahan micnaheedu, ee dib dambe u yeeli mayno, kuma socono xaggaa. Ilaahay khayr ha idin siiye. Kan waa ugu dhammaatay, rafadkiina uu dhaafay xitaa ugu dambeeyo, imika meel xun buu marayaa. Waa bilaa faatixa, kan oo kale faatixada iyo ducada lagama aqbalo. Ilaahay meel xun ha geeye, khayr baan idiin rajeynaya.